Dilaaco dadnimadiisa iyo degaankiisa dee laxjecla ka hayso iyo qaar ku shub ka shubadee wixii damiir lahaa abti buurahay galeen, mid midi qaata, mid faash qaata, yaa qaar waa la xidhxidhay.
Sax. Hadda warkaa ma la hubaa?
Haa, waa la hubaa abti.
De okay, haddii warkaa la hubo wax kastaan bixinayn hadday run tahay oo dad eeg Soomaalida abti bilaa mabda aan ku nacay. So, dad bilaa mabda baynu nahay oo meel joogi intaynu caadifad yar la orodno baynu maxaa la yiraahdaa baynu markaba maxaa la yirahdaa haddana halkaa ku baaba'daa.
Haye,
Hadda arrin baa dhacaya, laba cishaa la wadwadaa, waa adiga arkay waa dabeecado iyo dhaqan dhaqamada xunxun aynu leenahay. Marka hadday wax tahay daba oo aan laga noqonayn inay dhulkeena maxaa la yidhahdaa saynu doono af iyo adin iyo wax kasta aynu ku difaaci karayna aynu ku difaacno, ay xaqiiq noqoto. Anigu inaan wax hubsado, xaqiiqda ogaadaan jeclaa.
sax.
Hadda Turkiga la boodboodaysa waa kaa yiri annaga Itoobiya iyo Soomaaliya way noo simantaa, waa idinka arkaya iyo riwaayadaha.
Maya abti, abti Turkigan iyo ninkan way wada shaqaysanayaan, waxaniba waa wada shaqaysanaya.
Eh eh
Markii waxaan anigu ogaaday inay waxani been yihiin, markay yidhahdeen Turkigii baa yidhi anigaa dal iyo dabadba difaacaya, haddana aan idin wada hadal siiyo, taasay sugay qaban weyday.
ha
War waddankan anaa
dee abti wax jira maahan eeg. Maya, waxay Turkigu hadday waxay ku talagalaan markaba way sheeg. Hadda berigii 17-kii iyo 16-kii ma garanay mid ay hayde meesha la yidhahdo Qadarta, meeshan yara Qadar la yidhahdo, waa tii Carabta isugu tagto, Maraykanku ku soo diray Carabta kale.
Waa run.
2 cisho gudaheed mise 4 cisho, wax wiig ka yar gudaheed bay intaasoo maraakiib iyo ciidan u direen. Danihiisu ilaashanaya, wadanuhu dan buu ku qabaa, dhaqaalu ku qabaa.
Haa, dee diyaaraduhu ka iibiyaayo.
Cidna danteeda ka cidna abteed danteeda kaagama tanaasulayso. Soomaali dhafoora xun hadalkaygii hadda horaan ku sheegay, cid danteeda kaaga tanaasulayso, dantaada ku ilaalinaysa ma jirto.
Haye, sax.
Waxay ahayd haddii meesha rag joogo oo meesha dee rag dad joogo, dad damiirle, inay Turkiga ku yaraadaan intaan ciidan dirsanayno ay wakti la galaan, yaraado waktiga badaha noo ilaali, haddii kale naga tag, cid kalaan doonanaynaa, sidii berigiiba dowladdii 60-kii samaysay ee markuu Maraykanku diiday Ruushka u aadeen. Haddii dad damiirle meesha dadda wax garanaya joogaan, laakiin waxa meesha agtii noo jooga horta dowladnimo ma yaqaanano. Hadda ki iminka hadda kii dirays buu xidhaa riwaayado ma ciidankii intii hadhay buu madhinayaa. Marka riwaayado jil dirays xidhaa, moogtahay filimaa soo socda.
Hay, kiibaa soo noqday.
Dee kiiba iminka waxaa leeyihi dirays buu xidhay oo ciidankii buu soo madhinayaa.
Ooyaa, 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 intii hadhay buu dhammaystirayaa.
Iminka reer Xamar, reer koonfurkii waxay soo geliyeen inuu guri ka dhisanaya Xamar oo qoladii afka duuduubnay tiraada tire sakada soo bixino.
Hay,
Marka mataasuu ka cararay ma oo sakadii ogolaaday inuu sakadii bixinayo. Haddana filimna wuxuu inoo jilaya innaga inuu la dagaalamayo qoladii afka duuduubnay.
waa gartay,
Marka markuu direys xidha filim buu jilaya, filim baa jira, riwaayadaa jira, markaa moogte waxbaa jira.
waa gartay.
Marka ma sheekada guriga la yidhi sakada soo bixi baa runa, ma filim ma kalaa jiro ciidanka intii hadhugu soo dhammaystirayaa, waxbaa jira moogte.
Sax.
Marka abtiyo taasna waa taas. Haddayse arrintaas Awdal ay run noqoto oo wax mabda oo meel taagan tahay oo meel loogu hagaagayo,
Maya abti, way wallahi way socdaa dhal may waa u buraynaa. Eeg, maaha dowlad abtiye, dowlad maaha, waa dad is abaabulay.
dee dadkan sheegaya shacabka ilaa abti shacabkaa wax bedelaa. Shacabkan ka hadlaya, shacabka kama hadlaya anigu dowlad.
Ahey, waa dad is abaabulay abtiye. Dowladi ma jirto abti, ha sugin, ha sugin.
Laakiin dadka ninka ina Geele la boodboodaya ee la Soomaalidu danu haya, Soomaali doylaa dhafoora xuma iska ilooba, waxaa iska ilooba, dantiisuu wataa, danahooda iyo hawlahooda isu ximinayaan iyaga.
Ooyaa,
Hadday run tahay, haddaan filim Soomaalida loo jilayahna ay run tahayna, iyaga danahooda isku ximinaya oo wax ka dhexeeya isku haystaan.
nacam,
Ma isku haystaan dan guud iyo wax Soomaali iyo arrimaha ma la isku haysto, danahooda isku haystaan.
sax.
Ama lacagtii Jabuuti lagu deldelaya buu qaatay ee laga masaakiinta Hargeysa iyo dhulka laga urursanayay marka la dhiganayay, dan waxbay isku haystaan iyaga ka dhexeeya. Ha ku kadsoomina. Aniga fardahaygii baaba rabaa inaan beri dhow ka soo ceshadee odayga bahalkee fardahu naga xaday abti, fardihii baan daba socdaa weli. Taas waa taas. Marka aniga layma tuso ninka abti, ma arki kara mana maqli kara. Hadduu naf leeyahay Oo in yara damiiri ku jirto dadki faamiligiisu ka dhashay wuxuu qaban lahaa. Faamiligu ka dhashay Etoobiya oo dhan isugu tagtay buu at least qaxootigii iyo dadkii la dhibaateeyey cunto iyo dawo u geyn lahaa. At least intaasuu ugu toosin. Aniga ninkaas layma tuso, mana maqli karo. Waa amxaarku jilcin yahay. Taas waa taas. Aniga cid waxba igama gelin. Anigu maxaa la yidhaahdaa, bini aadamka kama baqo, Ilaahay unbaan ka baqa, Ilaahay baan ka xishoodaa. Ani layma tuso ninkaa, waa amxaarku kasii shisheeya. Marka ninka rajo iyo wanaag inuu Soomaali wanaag u samaynayo ka sugayo, dee adaa ka liitaba. Taas abti waa taas, xaggaasan kusoo taag soo gabagabaynaya dadkaan uga baxee. Taa abtiyo, su-aal baan ku weydiinaya, hal su-aalo maan.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Hello?
Haa, hey abti, ku maqlayaa.
Haa, su-aal baan abti ku weydiinaya. Waxaan maqlaa abti oo mar kasta dad ku celcelinaya Isaaq baa ceeboobay, Muusa ceebeeyey 25-kii August, maalin Jimco ah, maxaa la yidhaahdaa, 2023-dii. Maxaa su-aashaas? Isaaq miyuu ceeboobay? Muuse muu ceebeeyey? Ma saxda mise waa khalad? Su-aashaasaan rabaa maanta inaad iiga jawaabto.
Waa khalad abti, waa khalad. Muu ceebayntee.
Dee eeg abti, dadka waa la yaabay af Soomaaligii miyaa waashay?
No, siday u fekerayaan iyo sidaad u fekeraysaa waa kala jaad. Dadkani iyagu xaafad bay ka fekerayaan.
Baa laga qaylinayaa.
Eeg eeg, may adigu xaafad, iyagu xaafad bay ka fekerayaan, adigu waxaad ka fekeraysaa wixii dhacay.
Dee may abti,
Maxaad eeg, bal gurigaygii baad iigu timee, maxaad iga filaysaa oo aad dagaal iyo iigu soo qaaday iyo colaad iyo hub ii soo qaadatay? Gurigaygiina weeye, maxaad iga filaysaa? Inaan naf iyo maalba waayo, adna ku baabi'iyo miyaan ahayn? Adna aan ku baabi'iyo.
Midda kale ku daraana waxay yidhaahdaa abti, anuu sheekada ma fahmin, geeli maxay badan sidii geeli maxay badanaa Muuse soo looga dhacay?
Waa ikhya abti, waa ikhyaali.
Geelaas ma maxay?
Maya, waa geelaasi waa durayo, waa durayo geel laga qaaday koranka iyo reerkooda.
Ah, faamiliga yani geel baa laga dhacay, geeli
Nimankaa ogaadeen baa dhuftay kowdhe.
Gaa fahmay abti. Abtiyo horta af Soomaaligii dadka mahabaar baa kaga dhacay.
Habaar xun baa kaga dhacay.
Ma inkaaraa kaga dhacay.
Mid baa soranaya abti, wuxuu soranaya wax dheho egeg dadkan waxbaan ku maanta kuu
Abti waa lagu soo celceliya, waxaad ka dhigteen dad waaweyn xitaa anu dadka yaryar ma aragtay.
Abti, haaye. Eeg abti.
Dadka yaryar abti anu waxba kama qoro ee wareersane, dee dadka yaryar ee maskaxdooda la baagay. Anigu dadkan waaweyn ee iska weynaaday laakiin caqligii aan ka weynaan baan ka yaabay.
Eeg abti, waxaadan uga eeg abti, waxaadan uga yaabin.
Imaado.
Waxaadan abti uga yaabin ninkani waa 60 jir kowladii ama waa dhowriye 60 jir.
Sax.
Gurigii hooyadii muu dhaafin, dad ismay arag, dal kale muu arag, meel kale muu tegin. Markaa waxa ku qafilan uun intaa uu joogo magaalo kale muu arag. Waxaad maaragtay meeshan uu joogo ayuu la soo gelayaa aalad garan maayo. War dadkani way bislaadeen, dadkani adduunyadanay mareen, dadkani ummad kaley la dhaqmeen. Yani waxaad ku hadlayso ogow. Ninbaa abti wuxuu yidhi, mataqaanaa? Been kuu sheegi maaye, iyadoo la allabariyey ayaa wuxuu yidhi cuntadii baa waad aragtay dee waddankeenniina. Markii laga dhargay baa halkaa baafafkii abti buuxa, hilib iyo bariis waa la qubaya. Markaasuu yidhi, waryaa alla yaa tallaagada na siiya buu yidhi. Waxaan u arkayn nin bakti cunaya, ila maanaan arag tallaagadee. Waa bal waxaan baktiga cunaya eege, ninkii baanu cayna. Su-aal buu noo wuxuu yidhi, xundhurtaydin qoyane maydaan arag, yani gurigii hooyadiin baad joogtaane weli maydaan arag.
Adduunyo kale ma arkin.
Adduunyo kale maydaan arag. Waxaan u haystay anigu nin bakti cunaya. Markaa markii abtii aan waddankan imi, waddankan aan imi baa diyaaradii baa igaga tagtay meesha la yaalo Rooma. Inta seexday, intan meel seexday, way iga soo duushay kowdhe Alitalia. Nin canfariya bay helay. Hadda dhegayso. Waa Rooma iga dhex helay anoo dee asqawa.
Sax.
Dabadeeto immigrationkii buu yimi, adigu American Airline baa laysoo saaray Chicago meesha la yaalo. Intii Toronto layga baadhayay ana Chicago ay diyaaraddii soo socotay.
Sax.
Dabadeeto Dadkii dee isugayey diyaaraddii way timi, waa layga waaye, waa la iska noqda.
Si fiican.
12-kii habeennimo ayaan ka soo degay meeshii lagu kala guuray.
Hee.
Ninkiina gobol kaluu ii dhaafaya, gobol kale ayuu ii dhaafaya.
Sax. Hee.
Nin Soomaaliya oo markaa security oo meesha ka shaqeeya
Ha.
oo soo gelaya oo shaqadii bilaabaya
Sax.
ayaan dee Soomaali ahaan u garto, masaan la hadlo.
Sax.
Wuxuu u tegay abtay supervisorkiisii, wuxuu yihi: "Waryaahe, niyo fasax baan doonayaa, nin ambada oo baaba oo rugmada oo airportkan dhex wareegaya oo aan cidina joogin baan kaxaynayaa." Shaqadiisii buu iga tegey.
Hee. Hee.
Shaqadiisii markuu iga tegay buu isoo kaxeeyey ninkii fasax ka soo qaatay. Alaabtii buu gaadhigii igu soo gura.
Hee.
Gurigiisii buu i keenay.
Sax.
Waa abtay, waa kowdii iyo qadaadiic.
Hee.
Dabadeeto abtay intuu meeshii biyaha
Ha.
lagu maydho, qabowgii iyo kulayl, waa kulayl la markaasoo waa mey.
Hee.
Intuu isugu kay furay buu yiri, ninkaas haddaad iminka tiraahdo orodoo soo maydho,
Ha, kulaylka
intuu kulaylkaa isku furo, ninkaa madow oo caddaana kugu soo bixi doono, ninkaa madow oo caddaana oo dhinacada.
Hee. Hee.
Intuu abta isugu kay furo, malaa gacanta u dhigay, weli ninkaa ma ilaawayo, 200 oo jeer oo ka sheekeeyey, ninkii dib uma arag.
Sax.
Hadduu maqlayana Hadduu maqlayana wuu ku jiraaye, waa reer Toronto.
Baafin waa la baafinaya.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dabadeeto intuu isugu kay furay ayuu yidhi sidaa, intuu halkaa tuwaalka abtiga dhigay buu yidhi, "Sidaa u gal oo sidaa uga soo baxa, hataa taaban."
Sax.
Markaasaan baashina halkaas heesaa.
Sax.
Dabeete dalaq baan idhi abti. Intii aan abti maydhanayey
Ha.
ayaa intuu tallaagadii galay oo hilib iyo bariis ka soo guray buu microwave intuu ii geliyeyba waxaan soo baxay
Ha.
hilib iyo bariis qiiqaya.
Hee.
Waxaan isiri, guri jina baad gasho, jin baa airport kaa soo qaatay, ee iska tuure buildingka, iska tuur.
Meesha ka baxsa baan tiri xero.
Wallaahi waxaan isiri iyo bilaahi, waxaad soo maanta waxa gacanta kugu dhigay jinkii kii ugu weynaa waa lagu qaatay. Markaa dhulkiisii uu kugu soo dadka lagu soo washgaran jiray ayuu ku geeyey.
Kii Soomaali. Kii Soomaaliya u gashaa tiri.
Dabadeed taabtee balankoonkii baan sidaa u fura.
Hee.
Malaa waa dabaqa 29aad iyo 30aad, ma kala garanayo.
Hee.
Dhulku dirqi buu kugu maqlay, misaan siisto.
Hee.
Dabadeed wuxuu arkay balakoonkan aan furayo, markaasuu yidhi, waa kulayle, aircondition baa baxaya, ma garanaysaa?
Hee.
Su'aal baa markaan eegay baan su'aal baa iga soo baxda, masaan ku ma hudheel baa meesha ka dhow
Hee.
meesha ku dhex yaala?
Hee.
Maya buu yidhi. Yaa
Hee.
wuxuu markuu arkay Haa, markuu arkay ninkaygan gariiraya buu yidhi, waxaan ahay nin iskaa bulaa.
Waa jinkiyo runaas tiri.
Markaasuu ii sharaxay Soomaalinimo. Axaddaan wax karsadaa, baaf degsigaa weyn baan dhaamiyaa, dabeeto markaan shaqo tegayaba mar yar marba in yar baan fustaa. Waxaa dabeeta igu soo dhacay
Ha. Ninkii berigii.
Alla yaa tallaagadana siiya iyo xundhurtaa ku qoyan. Markaasaan ogaa inay xundhurtii qoyanad, waan saxeexay araggii.
Te hadda nina dul marini dhaayo male soo tii la yidhi.
Marka abti waxaan uga socdaa 80 jir buu Burco ku gaaro, muu dhaafin.
Waa abti, waa sax. Waxaasay doonaya hadda qofkaa Soomaaliga waxa laga yaabaa inay isku degaan ka iman, isku meel ka iman, waxaasay leeyahay xabashi baa nooga dhow.
Exactly.
Ma xabashi intaa kuu samayn lahaa?
Waayo Waayo abti eeg, muu dhaafin. Waxa reerkoodu ku hadlayo iyo aaladda soo gelaya amase dadka uu ku xidhan yahay ayuu la soo gelayaa aalad. Ma odhanayo war heedhe. Xitaa abti odayaasheenii hore eeg, in dadku kala dun wanaagsan iyo kale iyagaan dhul iyo dhaaya arag ayaa waxay lahaayeen caqli. Waxay yidhaahdeen amxaar la arag yaaba faranjaxaaji waladeen. Amxaar markaad aragto ninka cadi xaaji buu kuu noqonayaa bul xaaji. Bal hadday waa Soomaali, amxaar la arag yaaba.
Waa runtoode.
Hadaabtay waa geel buu la joogaa. Muxuu ku keenay?
Sax.
Dhaqankoodii iyo ayaa laga sheekeeyey, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa waxay yihiin buu halkaa ku ogaaday. Markaa dhibaatadayna haysataa dadaan dhul arag.
Ha.
Anigu ninkaa aad ii soo dirtay sidan waan anigii baa qiirooday. Yacni qofku abtee wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolanaysiin, waxba yaanu xeerkay imarin xoolanaysiine, xaashaa nin liminkaa xisay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkaa iyo in Cali Waraabe biyo maysu siin lahayd. Wuxuu qiray ninkaas in Soomaali uu yidhi abaal ay ku leedahay, uu xaqeedii iyo canshuurteedii iyo waxeedii.
Isku waqtina way joogeen dee khasab kolley isku waqti bay joogeen.
I dhegayso, kanna aad abtiyey.
Sax.
Kani weliba shaqo kama helini, kani waxa isagaa xukumayay meesha gebigeedaba oo Xamar isagaa haystay injineernimada.
Maya, waxaa dhibaatadu Hargeysiya ku hayay buu ku qariyaa, wuu ismuumuujinayaa, adigu sheekada ma fahmin.
Maaragtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abtiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa lagu dhaartay dheeraa anigu carruur baan ahay inuu isagu u geyn jiray hablaha. Wallaahi baan ku
Kalsooniga kuugu bilaabo ku yidhi reer Xamarka waxeeda waa muuqmuuqataa, waa muuqmuuqataa, macnuhu waa ismuumuujinaysaayo. Yani waxaa iska jirtaa qof oo nadiifa oo dalka jecel oo si yani lagu yidhahdo waa maxaaha wixii waa mujaahid lagu yidhaahdo.
abbaaye nasabadaada Yamani foqol Yamani.
Marka abtiyo dadkaan u baneeya waxaan kusoo gabagabaynaya, mataqaanaa, waa sax. Su-aashii waxaan kuu weydiiyey abtiyo, qofka in dhan gurigaaga soo galo aad tirahdo gurigayga iiga bax oo aan diido aad iga saarto, ma ila waa gurigaagii, gurigaygii baad iga saartay.
Bal ka war abtiye, waxaan kuu soo dirayaa
Marka dadkan abti af Soomaaligii ka xumaaday qofka
2018 bilowgiisii markii aan ka hadlayey, markii Ceel Afweyn iyo laysku dirayey, idinkana laydin farafaraynayay, farfarihiinu bilaabmayey,
ha ha ha
ayaan abti kuu soo dirayaa kowdhe ilaa xitay kaaraha. Markaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye,
ha
Cali Khaliif baan jiirsiiyaan ku uri ka dhex bax reerkan, waxba meesha idinma yaaliini.
si fiican.
Ma garanaysaa? Markaa dadka abtiyay caqliga Ilaahay baa bixiya, ma garanaysaa? Inaanan abti waxaanan yeelayn inaan kula soo doonto.
Ma abti waa run, laakiin waxaa jirta abti. Ha,
Xaaraam caleyg abti.
sax, dee waa sax.
Anigaan iska soo qaada, aniga iska soo qaada, waxaan waryaa taas haddii lagula yimaado maxaad ka yeeli lahayd?
Dee haa, den waa tii waa tii ahayd nafa naftaada laga metela. Waxaad adigu jeclayn inaad cid kale ku samayso, sidee ugu quudhaysaa? Sidee caqligaaga ku keenaya?
Abti, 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 waxaan kuugu dhammaystirayaa nin mid baan isqabsanay cumaamadda reerka u sita.
Ha he
Dabadeeto mid labadeeda aabba walaaliyihiinoo dee dhali karaa
ha
ayaa yidhi ma ku qaban karaa?
he
Haa baan ku yidhi.
he
Ninkan anaa gartaada gelaya, anaa odagaagiya waaye, labadayda aabbaa walaale ogow.
sax.
Ninkii baa u tegay caynkan, dee ila waa laba munaafiq oo wada shaqaystee.
Ha
Anigiiba dib igu soo jeediyo, markaasuu yidhi anigu ninkii naga maslaxo badahiisa waan galay oo waan ka galay, dee waxay og yihiin dee inaan lay marayn.
sax.
Markaasuu yidhi walaal aniga xaal ku siiyey. Oo maxaad xaal igu siisay? Ma odaygaygii baad ahayd mise dadkaanu siisanay baad ahayd?
E e
Dabadeeto adigu waxaan ku yidhi nabaday, sidii baan ku kala tagnay, ma kala tagna.
he
Mujrimka iyo Yuhuud iyo Sac Muraad iyo Cali Hambo oo cararaya u tegey nimankii.
he he
Ninka naga qabta, aalad buu noo samaystee,
he.
WhatsApp yar bay ii samaysteen. Dabeed i dhegayso, WhatsApp yar, WhatsApp yar,
Runta runta abti, dadka runta xanuunku waaye, runta ceeb.
i dhegayso, WhatsApp yar bay ii samaysteen.
Ha
Hadda waa nimankii
he he
dee madaxdii reerka oo masaan ku yidhi war shalay miyaadan ahayn ninkii aanu saynay? Goormaynu wada dhalan?
sax.
Ina kala kaxeeyaan ku yidhi, iyo inaan xitay janaasadeena iyo inaan isu iman, halkaasaan ku kala dhiman.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abti, haddaad dadka runta u sheegtid wuxuu ku dhahaya waan caayay ama waan caayday.
Ka war
Runtii baaba cay loo garanaya iminka. Haddaad qofka runtii u sheegto tirada waad khaldan tahay, waxaasaad ku khaldan tahay, wuxuu ku oranaya waan caay, waan neceb yahay.
wakaa wakaa ah bal ka war,
Caqli kaleba ma haystaanba.
ay bal ka war
Marka abti, waxaan calaa kulli xaal su-aasha waxaan ku keenay, qofku ma ceebo gurigiisa haddaad ku yidhahdo iga bax, haddaad uga baxdana waad uga baxday, haddaad uga bixi weydo kaa saarana maad ceeboobin, because waxaad adigu leedahay kaabuu qaada.
exactly, exactly.
Male dee.
Waxaad adigu leedahay markaa qaadan, markaa Soomaali xumada iska daaya dadow.
Joojiya. Joojiya.
Waxaanad lahayn malihid, waxaad leedahayna waad leedahay. Waxaad leedahay hadduu qofku kaa qaato, dee markaa waad ka hadlaysaa, yes, laakiin waxaanad lahayn waa ceeboob, maba lihide, see u ceebowde? Maba lihi waxaanad lahayn, see ugu ceebowde? Maba lihide.
Sax.
Iga bax baa lagu yidhi, waa diiday, dee waa la iska kaa saaray. Hadalku halkaas ku dhamaaday, waa isku dhamaatay sheekadu.
Exactly. Waa runta.
Taas abtiga waa taas. Halka yar qof mid baan meesha la yaraada Ceerigaabo ka oranaya. Shalay waxaan arkayay dad hadhadlaya.
Reer Ceergaabo ahay.
War ha, waa degaankaygii, waa magaaladeydii, waa meeshaan ka ima. Anigu dhinacyo, anigu buuraha yar baan marba koone iska taagay. Maca Habar Jeclo waa ayeedayda labaad oo ayeeday hooyay dhashay.
Inna lilah.
Anigu marka magaaladaa yar biciidaa dhalay, ayeeday waa ayeeday labaad biciidii. Habar Jeclo hadda maanta laga bilaabo abtigii waa ka gudbay, awowaadii tahay.
Inna lilah. Buur madow baa ku awowa.
Abtigii waa ka gudbi.
Buur madow baa ku awowa.
Adiga iyo adiga. Marka anigu buuraha yaryar, gobolka yara buuraha marba koona iska taagay. Kowdhe, waa degaankeyga anigu aan ka imi. Maxaa la yiraahdaa, annagaale iyo annagaale iyo waxaan sheekada laisku celcelinayo magaaladan, ma wixii hore ee dee intaan la deganaynay dhul ahayd iyo waxaas iyo adeero, haddaydan idinku indha buuxin oo waxba isu qirin Soomaaliye, Master Ingiriis Cadde soo weydiiya. Soo buur madow iyo jagarasaaba ma kala saarin Master Ingiriis Cadde abti.
Ay.
Ha, Master Ingiriis Caddaan hadda u diray.
Waa gartay.
Homeworka qaata, soo weydiiya, markaa noo soo celiya jawaab.
Waay.
Horta taas waa taa, waa wixii hore. Abtiyo, hadda la jooga magaaladan, hadda waa la wada leeyahay, waa la wada deganya, nin walba dhinaciisu ka jooga. Nin walbana dhinaciisa isagaa leh.
Sax, good.
Marka waxbaa nala degan iyo inalayaal meeshan ma jiro. Nin walba degaankiisa isagaa leh.
Waa run.
Isagaa dhinaciisa, xaafad walba nin walba dhinaciisa isagaa ka degan.
Waa run.
Marka danihiina kale ku foofa. Dahabkiini baa la guranaya, airport ma haysataan, wado ma haysataan, iskuulla ma haysataan, nothing, waxba ma haysataan. Marka inta caqliga xabashibaaba dhulkiina idinku haysatee, reer dhafoora xun, Soomaali dhafoora xune. Bal dahabkiinii baa la guranayaa oo Imaaraad iyo Carab iyo balaayo baas in yar raqiisa lagaga gadanaya, iyo dhirtiinii iyo beeyadiinii iyo fooxiinii iyo khayraadkiinii baa la dhamay. Degaankiiniina sidan uu yahay. Intaa nacnacda iska daystaan iyo waxbaanu lahayn iyo waxbaanu lahaan jiray iyo waxbaanu leenahay aadhe. Ala soo abti markaa wiswis bay qabta abti, intaasaan kaga baxaya, halkaa uma dhaafiyo dadkaasi.
Au dhaafin, au dhaafin.
Taas abtiyo waa taa. Talabaadna dadka wada qarqaraya abti, wada nuusin, wada dhiikarku ku wada dhacay, wardiyaa dhiikar laba laab idinku noqon, waxba ha qaylinina, xabashibaaba dhulkiina idinku haysata, dhafoora xunay. Taas abtiyo waa taa, halkaasaan uga baxaya abti, waa mahadsan tahay.
Jazakallah khayr wallahi raggeedii. Ilaahay yaa inaan nooga dhiga. Ma laga dhigaya? Ilaahay baa mar hore abuurtay. Ya Ilaahay baa mar hore abuuray. Calaykum assalaam waraxma.
Waxna hadalka waa soo gaadhay, waxna ma soo gaadhin. Suldaan, anoo aaladda iyo dadka wa salaamaya, bal wax yar iyo update garay horta ajandaha.
Waxa weeye un waxaynu ka hadlaynaa meeshii la odhan jiray Saylac iyo Lughaya iyo beeshiyo beelihii degaya oo deen doonayna shacab ahaan inay u dagaalamaan, aan waxaan dowlade iyo waxba ma jiraan.
Aad iyo aad.
Oo dadku difaaco oo Soomaali ahaan loo dagaalamo, shacab kacdoon shacab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo ninkii Faratoonoo 3 7 wiig baarlamaankii fasax geliyey gawdhe.
Waa gartay.
Iyo meeshii Ceerigaabo oo la doonayo mar walba hube haanta malka la lulayo Soomaalida la weeraaminayo oo cagaari weyday.
Sultan, waan wada fahansanahay. Afar shan qodob baan ka hadlaya.
Wado sii dah.
Marka hore dadka reer Isaaq ku mashquulsan baan ka shaafeeyaa, oo nin Hartiya oo waliba reer Laasqoraya.
Isaaqu dadka Soomaalida ugu quality badan bay ka mid yihiin, ugu gubaysan, qaraabo leh, haddii Eebbahay kuu roon yahay, mahaniya, haddii reer magaala. Maaha Isaaqa in loo caayo dad yar oo cunsuriyiina oo fogaaday oo yacni aan xataa bashariyadii ka tegey in loo caayo maaha. Dadkuna inay fahmaan taas baa wanaagsan. Waxaan aad uga xumahay da'yarta reer Sheekh Isxaaq baan aad uga xumahay, iyo maaragtay dadkan hadda iliidka ah, waxyaabaha macnaha ay macnaha lagu ababinayo oo maaragtay ilaa qofku markuu dhalinyaro yahay waa bog cusub weeye lagu qorayo qalbiyadooda. Aad baan uga xumahay in maaragtay lama jara habaabiyo oo dariiqii saxa laga duwo, waa aad baan uga xumahay. Laakiin reer Isaaq dad qualitygood sarreeyo weeye, maaha dad maaragtay bahalkii cunsuriyadan dad gaaraa wata. Dadka gaarkaa wata waxa weeye waa dadkii yaraahda hadda SNM baanu ahayn oo waa kaas oo waa kaas oo badanaana dadkii SNM guusheeda iska lahaa. Marka reer Isaaqba loo dhigo, ma aha dadka mana sheegta, ma waa dad aamusan oo bay u badan yihiin dadka hadda mana sheegashada oo faqash baanu xoreynay iyo Daarood baanu halka ka cayrsanay iyo kaadidayaan soo cabnay iyo dadka waxaa ku sheekaynayaa waa dad SNMta lagu qurxiyey bay ahay, ama gadaal ka soo gala ama galayaasha lagaga tegi jiray ciidanka ama waxbatrayaala bay u badnaayeen dadka hadda baalkii. Aad waxaan uga xumahay ina Cali Waraabe, dadka le Faysal Cali Waraabe dhegeystaa horta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Anigu shakhsiyan beerta maali ma qabo horta qof iyo qofka dhegaysta baana aaminsanayn inuu fiyow yahay, iska daa isaga beer shakhsiyadiisa, waayo macnaha hadalkiisu isagaa isduqeeya hadalkiisu.